Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alleheen na kulmiyey. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa bulshada Baardheere. Marka saddexaad, mar saddexaad waxaan Alle ku mahadinayaa adoo 70 jir madaxa geliyey wiilkayga oo 30 sano ka badan kala maqnayn in Ilaahayna kulmiyey. Waa mahad Ilaahay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan u mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo barbaarisay wiilkayga, khaas ahaan Naaleeye Axmed, ree Nuur iyo Naaleeye labadaba, khaas ahaan ree Muuse Ciid, abtiyaal, ayeeyo, awoowe, dhammaan aad baan ugu mahad celinaya. Wiilka aniga igama lumin, meesha waa ku ogaa, qaladaadna waa dhacaa. Xogtiisa iyo hadda inaan xiriir aan la lahayn waa wax jiro. Laba qof bay ahaayeen, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Balaxaawe isaga wuxuu ku dhashay Baardheere, gabadhana waxay ku dhalatay Balad Xaawo. 93dii baa igu dambeysay. Halkan ku hooyadeedna xiriir baan lahayn oo inuu Taleex joogo ayeeyo ay hayso xiriir baan ku lahayn, laakiin wax unbaa istaba maray. Ilaahay mahadii waxaa marka inaan hadda ishellay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa beesha Sade gaar ahaan iyo guud ahaan oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntan iyo wanaaggan hadda beesha lagu fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alleheen na kulmiyey. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa bulshada Baardheere. Marka saddexaad, mar saddexaad waxaan Alle ku mahadinayaa adoo 70 jir madaxa geliyey wiilkayga oo 30 sano ka badan kala maqnayn in Ilaahayna kulmiyey. Waa mahad Ilaahay. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan u mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo barbaarisay wiilkayga, khaas ahaan Naaleeye Axmed, ree Nuur iyo Naaleeye labadaba, khaas ahaan ree Muuse Ciid, abtiyaal, ayeeyo, awoowe, dhammaan aad baan ugu mahad celinaya. Wiilka aniga igama lumin, meesha waa ku ogaa, qaladaadna waa dhacaa. Xogtiisa iyo hadda inaan xiriir aan la lahayn waa wax jiro. Laba qof bay ahaayeen, wiil iyo gabar bay ahaayeen. Balaxaawe isaga wuxuu ku dhashay Baardheere, gabadhana waxay ku dhalatay Balad Xaawo. 93dii baa igu dambeysay. Halkan ku hooyadeedna xiriir baan lahayn oo inuu Taleex joogo ayeeyo ay hayso xiriir baan ku lahayn, laakiin wax unbaa istaba maray. Ilaahay mahadii waxaa marka inaan hadda ishellay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa beesha Sade gaar ahaan iyo guud ahaan oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntan iyo wanaaggan hadda beesha lagu fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa kaasi aabbihii dhalay Jacfaan ayuu ahaa. Jacfaan 29 sano kadib magaaladii uu ku dhashay ayuu maanta yimid. Dadka eheladiisa iyo dadka magaaladuna si weyn ayay u soo dhoweeyeen.
Magaalada Baardheere ayuu ku dhashay sida la sheegay Jacfaan, isagoo oo 2 sano jira meelahaas ayaa magaalada laga waday. Wuxuuna maanta ku soo noqonayaa isaga oo 30 sano jira ayuu ku soo noqonayaa oo aan weli aabbihiis aan arag oo aan laabta gelin. Wuu ku faraxsan yahay inuu maanta yimaado deegaankiisa, balse nasiib wanaag si weyn ayaa loo soo dhoweeyey. Qofkii ugu horreeyey oo uu laabta geliyo 30 sano kadib wuxuu noqday aabbihiis oo uusan arag intii uu caqlisaday. Runtii waa uu ku dul ooyey aabbihiis, weliba waxay la noqotay maaragtay wax aan caadi ahayn iyo dareen maaragtay uusan marnaba filanayn inuu aabbihiis laabta gelin doono. Runtii waxaa nasiib wanaag ah in maanta uu helay aabbihiis iyo dadkiisa oo muddo dheer uu ka maqnaa. Wuxuuna nasiib u yeeshay aabbihiis oo nool inuu magaalada Baardheere uu tago maanta. Dhallinyarada iyo bulshada magaalada Baardheere maanta si weyn ayay u soo dhoweeyeen, waxayna u muujiyeen Abwaan Jacfaan dareen walaaltinimo, dareen Soomaalinimo iyo dareen ah inuu wiilkoodii yahay, iyagoo dhammaantood maaragtay isugu yimid garoonka si ay u ilowsiiyaan waayihii cakirnaa, noloshii adkayd iyo ka maqnaanshaha waalidkiis, walwalkii iyo dhibaatooyinkii uu wajahayey intii uu maaragtay korriimadiisa uu ku qaadanayey gobollada SSC. Runtii odaga aabbihiis ah oo maaragtay warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyey qisada Abwaan Jacfaan, isaga oo sheegay isaga oo yar, isaga iyo gabar kale oo maamadu ay dhashay in maaragtay laga kaxeeyey. Sidoo kale wax dhibaato ana aysan jirin. Wuxuuna u mahad celiyey beesha Dhulbahante oo barbaarisay wiilkiisa, gaar ahaan reer abtigiis oo gacanta ku hayey ayuu u mahad celiyey aabbuhu. Wuxuuna runtii sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta wiilkiisii helo, isagoo caafimaad qaba uu helo, isaguna uu nool yahay. Runtii bulshada iyo ehelada Jacfaan maanta si hagar la'aan ah ayay ugu soo dhoweeyeen magaalada, waxaana garoonka looga soo gelbiyey baabuur fara badan oo aad u qurux badan, iyo sidoo kale calanka beesha Maraxaan baabuur uu ku xardhan yahay. Dhalinyaro fara badan oo magaalada joogta ayaa maanta u kala xirtay. Runtii Jacfaan wuxuu ku iloobi doonaa ka maqnaanshihii iyo maaragtay iyo welwelkii badnaa uu ehelkiisa ka qabay, sida loo soo dhoweeyey maanta magaalada Baardheere loogu soo dhoweeyey. Gaadiidyo fara badan ayaa maaragtay soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa oo aad maaragtay loo sharaxay oo lagu sharaxay sawiradiisa, calanka beesha Mareexaan, iyo sidoo kale iyadoo magaalada gebi ahaanteed bal soo marsiiyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa aabbaha dhalay. Sidoo kale waxaan leeyahay muuqaalkan sii sheergareeya, qof kasta oo Dhulbahantaa gaarsiiya bal sida loo soo dhoweeyey wiilkoodii ahaana wiilkeennii Jacfaan. Wuxuu ka yimid dhulkiisii iyo dadkiisii, wuxuuna yimid dhulkiisii iyo dadkiisii. Fadlan muuqaalkan quruxda badan gaarsii qof kasta oo Dhulbahantaa iyo ummadda Soomaaliyeed sii gaarsii. Fariintan uu aabbuhu soo dirayna sii sheergaree, maaragtay aragtidaadana ka dhiibo sidaad u aragtid sida maanta magaalada Baardheere loogu soo dhoweeyey abwaanka iyo bulshada magaalada Baardheere sida ay ugu kaceen la kulanka aabihiis 30 sano kadib.